Ninka aan ku faano garabkeyga ah, shaqo wadaagga aan nahay, hal wiil aan wax ku wada cunnay, inaan u gafo amaba aan xumeeyo. Hase yeeshee waa ay noqotay biniaadamka shaydaan aan la xiriiro oo ku shaqeeyo, mararka qaarkood wuu khaldami karaa. Marka aniga waan gafay oo markii aan u gafay waxay noqotay nafteeda inaan u gafay aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaam asxaab meel walba adduunka joogtiin. Waa maskiinadiinii iska yareed marna iska weyneed. Soo dhawaada asxaabta, maasha Allah. Fadlan YouTube-ka da kocsan tahay, subscribe, like, share intaba dhiirigelina ay tahay loobin. Waxaa idin leeyahay maanta alxamdulilah, bashbashi barwaaqo. Dood dheer kadib waxaa heshiiyeen dad walaalo ah, isjeclaayeen. Asal baana waa kuu sheegi Baabaje, waxaa ku dhaha Baabaje Yacko u tagay raaligeli, hadalkeyga wuu ku jiray. Maasha Allah, qof walba khalad wuu galaa, khaladkiisana hadduu qaato waxawaa cankaab ma lahan. Qof walbo khalad galin, Ilaah waxaa lagu duceystaa khalad waaba galanaaye, khaladkeena qofkina cafi Ilaahu noo kas. Markaas xataa waxaan wadaa barnaamijka Yacko iyo Baabaje oo baryahan YouTube-ka labadan beri aada u qabsada social media dhan dhan, YouTube markii laga reebo. Waxaa idin leeyahay Baabaje iyo Yacko waa soo dhammaatay, waa hee soo dhammaatay. Dad walaalo waaye, way heshiiyeen. Waxa waaye qof walbo qalad galo, qaladkiisa hadii la tusin ama runta loo sheegin, qofkaaseeti qaladkii oo kusii soconaa. Marka Ilaahu qalad waaba galaynaya, Soomaali waxay dhahaa qalad waaba galaynaya, qaladkeena qofka naga cafi Ilaahu noo kas. Marka cidaa qalad galayna male, cidaa qaldameynana ma jiro. Ya cilkii carawaaba isgaaraa la dhahay. Marka qof walba qalad waa galaa, qaladkiisane waa inuu gudbiyaa, dee inuu oo raaligaleenka bixiyaa sameeyaa. Dad baa soo dhahay Baabajey waxaas ma galin, Baabajey waa lagama seerooya, Baabajey qababac waa Baabajeygiya baniile. Qaladka waa galay, waa taaganahay, waa qaladka hey Yacko waa ka galay, waa aaminsanahay inaa galay. Iniga maxaan yahay? Marka qofka qalad galaa, haddii qofka runta loo sheegaayo, hababababa qofkaaneeti waaba kamaseeroosin, waa ku xuntihiin, saan waay. Dad baa soo qoraayo 200,000 subscribe gaara ka xuntihiin. Cid cid wax iskaaga xun ma laha. Cid walba waxaabaa wadada duqaloocya, wadada toosan in lagu oo wadada qalooc hadduu ku socdo in wadada toosan oo lagu saxa fiican maahane. Cid waa ka khaldan tahay kusoo cid dhehaysa ma laha. Marka haddii oo cid cid iska maseereysana malaha. Maseer horta waxaa la dhahay ilaawa bataatan. Qofkan one subscribe kasoo bilaabay, Yackoona one subscribe kasoo bilaabay. Cid cid iska maseereys maaha. Marka qof one subscribe kasoo bilaabin ma gaaraayo 100 subscribe, ma gaaraayo. Marka badaqaali sax waay Babaje, waxaan 6 bil ama 4 bil, waxaan 6 bil dhamaanaysa 200 waxa la subscribe gaar. Cid ka maseersan, cid horumarkiisa ku xumana. Laakiin Babaje waa khaldanaay, qaladkiisa la tusi. Haddana dad walaale waayo, waa oo hal meel wada joogo, hal meel wada fadhiyo, nin walba qaladkiisa tusi. Qaladkiisa Babaje wuu qaat, waa khaldanahay. Ti Nimcana iska ulanka dhigahay maane, waa is ogaay. Nimcana waa soo hadashay, walaashay macan, maasha Allah. Iyadana oo tusi qaladkiis. Qofka is khaldan yahay, qaladkiis la tusinaayo, adi caqabad ha u noqonin si qofkaas dembigiis u yaraado. Qofka runta loo sheegaayo, qofka runta loo sheegayo kaleexa adi maan cid cid ka maseereysa ma laha. Cid walbo caloola kasoo baxay, mafahanti? Cid oo meel wax kasoo baxdi ma laha. Marka waxaan ii sheegaa asxaabta, waxaa dhacda dad qeyb kamid ah jari oo TikTok aa dhigay iyo qeyb liisoo diri oo ani videogey liisoo diri, saana dhuhoosaa, saana yoolisa, saana dhuhoosaa. Ani ilaa hadda maba aaminsani inaa wax qalad aan dhahay. Ani ina ani oo mi wax qalad aan dhahay ma aaminsani, waayo qofkan waa qaldan yahay, qaladkiisaa loo sheega. Qof hadduu qaldamo qaladkiisa waa haddana alxamdulilah waa ku faraxsannahay. Bayacko iyo Baabajeyo heshiiyeen aa ku faraxsannahay. Inuu qaldanay oo qaldan yahay oo qaldanayna Baabajey, yacni Baabajey inuu qaldanayna ila dhageysta hal mar. Ani waxaa iska wata ma ahayn, waxa jibkay ka wata ma ahayn. Baabajey kaleexda iso qorsan, Baabajey kuma dhegani, mana ku dhegani, laakiin Baabajey waa qaldan tahay. Baabajey qaladkaaga araga iga aheyd. Ani dhegeysta Baabajey inuu qaldan yahay, Yacko raaligeleynayo, ilka xoogo yar ila daawado.
Aniga
Aad iyo aad.
Ma sidaa moodaya, ma sida ay noqotay. Nimco Heebi waa maamadeyda, waa walaasheyda, wax walba ii tahay, waa maclimadeyda, Allah ii dhaafo. Qofka markuu isdifaacaya mararka qaarkood isdifaacidda inkastoo iga qaldantay, aan Soomaalida waxay dhahdaa nin daad qaada xunba cogsi.
Aad iyo aad.
Cogsashada dhanka wada maayna Nimco Heybi.
Haye.
Nimca Heybe maan aniga u gafi karaa? Ganfuur aan u gafow ma igu yaalo.
Aad iyo aad.
Waa raaligelinaa, waa raaligelinaa 1001 jeer, 114-ta iga raali noqo abaayoy. Wixii aan dhahay wax shaydaan iga keenay uu ahaa, iga raali noqo. Waxaan usoo jeesanayaa walaalkeyga, macalinkeyga, saaxiibkeyga Yacko. Ilaahay dartiisa igaga raali noqo saaxiibkeygiyo. Qaladaan kaa galay, waan ku xumeeyey, waan kuu gafay, waxaadan u qalminaan ku dhahay, waxaadan ahaynaan kugu tilmaamay, waxaan aniga ahaynaan ismooday aan iska dhigay. Saaxiib, bini aadanaan ahay, qaladka bini aadamka oo ka imaada, iga raali noqo.
Dhib malaha, dhib malaha. Ya salaam, ya salaam. Bravo baba. Aad iyo aad.
Ahay ya ani Baabajee manacbi, ani magaciis xataa waxaa u qariyo dhahay, aan u qariyey, asaa isoo balaandhigay ma ilaa asiga qaladkii gale is ogyahay, asaa isoo balaandhigay. Wuxuu dhahay ani magaciis xataa waxaa u qariyey in Baabajee farmuuq oo farmuuq laga dhigin u qariyo dhahay. Hee, Baabajee farmuuq laga dhiganin aa u qariy, alhaq waa loogu adimaa asxaabta, aa u qariyo dhahay. Marka haddii mar saas Yacqub uu sameeyey, maxaa la isku galahay? Sheegaa qof bini aadan e qalad waa galaa, qaladkiisane waa qaataa. Qofkii qaladkiisa qaato muxumo, qofkii ku dhahay waa kaa khaldanahay walaalow ama walaale cafi, mar kale ma dhaceyso. Asna qofka qaladka laga galayo wuxuu yeelaysa damba qalad kale qofkan uu ugu soconin oo uu ugu gelin, inuu ka taxadir ahaado. Yacko wax badanoo lagu sameeyey, bini aadan kastaa khaldami karaa, bini aadan kastaa wax kasta lagu sameyn karaa. Yacko wax badanaa lagu sameeyey, haddana waa laga raaligeliyey. Marka waxaa diidaa habar kastoo bakbak dheheyso ama oday kastoo bakbak dhahaayo, cod cod isku mashquulsa ama cod cod iska maseereysa ama cod cod oo hebel wax kuraadis dheheysa malaha. Yaa lakala xishoodo, xishoodka waa wax fiican. Marka waxaa idin sheegaa, ane shali ma iga ahayn Yacko iyo Babaje isku dir. Dad badanaa isku dhahay ka dhex bax iyagaa nimarag isla ah, ka dhex bax iyagaasaan isla ah. Waa la ogyahay waa isla yihiin nimarag, laakiin nimarag hataa hadday is haystaan, bini aadan hataa qof muslim haddana dhexgiska loo baahan yahay, ama qofka qaladkiis u sheegtid, war walaalo waxaan waa ku khaldan tahay, odoo ninkaas tagay raali garey oo ku dheer raali naqo, qaladkaaga qaado. Adna walaalo ninkan waa kuusoo hooydiye, raali gareyntaada ka qaado. Wax jiro waaye, wax soomaalinimo muslimnimo iska ka dhexeysa waaye. Ma ahan wax xun, ma ahan wax hadda oo la keenayo, ma wax caadi soo jireen eh waaye. Ma aha marka inaa yacni oo meelaha laiska xaxagto. Qofkaan waa khaldan tahay, warniyo waa khaldan tahay, bax u tag hebel raali garee. Wax qalad eh ma ahan, waa jirtaa. Marka asxaabta waxaa idin sheegaa, waa mahadsantihiin daawashadayda. Qof adduunku waxaa ugu qaalisan alla qofka waqtigiisa ku siiya. Madaxa ay saaran tihiin, inta xun iyo inta fiican, waxaa waaye madaxa ay saaran tihiin. Qofkan waqtigiisa igeliyey oo igu qarash gareeyay, waqti i siiyey, hadalkayga inuu dhegeysto, waxaa waaye ixtiraam buuxa u hayaa. Adduunku waxaa u qaalisan qofka waqtigiisa ku huro, waqtigiisa ku siiyey. Marka wax ma uu arkaba, wax walba xumaan iyo samaantaada waxay ii tahay ani dhiirigelina ii tahay. Commentiga xumaanta aa soo qoraysid, commentigo ii buuxinaa. Ani maanta 30 hadda 31 ay naqanaa, wax ma arko. Marka xaqiiqada kala hadla waaye. Marka waxaan ii sheegayaa, Soomaali walaalo waaye, waa isku duuban tahay, maasha Allah. Waxaa kasoo shaqeeyay arkooyaa isaan hadda u bilaabo Juhuni ya Najiib, aan Najiib Kabtan Baara inta ka salaamaya dhammaantood. Kabtan Baara, Najiib, dad walaalahe, maasha Allah. Jamuni walaalkay Khali inta ka salaamaya asne. Dadka isku keeni oo ka dhaliyay inay heshiiyaan Babaje iyo Yackoo, dadkaas waaye. Madaxaanu saaran tihiin. Waxba cimaamadiina ko cimaamada ininkaa soo saarteenba, cimaamadii anagaan isiihaynaa inakan cimaamadiina ma laga sheekey karo, kaaliska arag waaye. Dee madaxaanu saarantihiin, maasha Allah. Haddiiba keenteen dad walaalo ah, dad walaalo hal meel wada joogo, hal meel wada shaqeeyo, isku keenteen heshiis, adduunka waxaas wax ka fiican oo la samey lahaa maysa jiri lahayn. Dad badanaa taq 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 dhihi lahaa, sida la sheegay YouTube-kooda kala kacsan lahaa, laakiin waxaa door bideen In dadkii walaalaha isku keentiin, aa heshiishisiin oo meesha sulxu ka dhashto. Aada u mahadsantiin. Haddii nahay team YouTube, waxaa waaye xaalka malaga sheekey ka karo. Asxaabta, meesha video igu baxaa. Fadlan YouTube-ka hadaa ku cusubtahay subscribe saar. Dambo wax dambo is haasta Ilaahay mano dhex keena YouTube-ka oo isku dhadhagano is haasto. Dadkan la dadkiis qabsanayeen maba ahanbo, waa dadkii qosolka iyo maaweelada lagu bartay. Waa dadka iyaga isku dheganaaya, iyaga la fiirsanaya, ma dadkii iyaga, dadkii waxaa waaye dadkaaneeti iyaga farxadood iyaga la fiirsanaya waaye, dadkii xumaantooda la fiirsanaya, ma iyaga is cacaanayo. Marka videoga meesha oo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii ku cusubtahay YouTube channelka Rasha Ruuxi channel, subscribe ha igu iloobin. Commentiga isoo caay, xataa comment bas commentiga iyo buuxinaa. 30 hadduu 31 weyne qaraac caatintaada xataa wax uma arko, ileen dula weynaa ku qaadaa leeyahay. Marka asxaabta, inta xun iyo inta fiican waxaad leeyahay, I love you guys dhammaantiin, waan ii jeclahay. Soo dhawaadahe, bye bye.